Abaarahan tahan u faafay, abaarahan tahan u faafay, abaarahan tahan tahan u faafay, tigaad tiray xoolaheenna, intay taabteen dadkeenna, markii tiicii la waayay.
Taagtooduna sii yaraatay, intee tuulada ka yaacday. Taagtooduna sii yaraatay,
Intee tuulada ka yaacday. Abaarahan tahan u faafay, abaarahan tahan u faafay, abaarahan tahan tahan u faafay, tigaad tiray xoolaheenna, intay taabteen dadkeenna, markii tiicii la waayay.
Taagtooduna sii yaraatay,
Intay taabteen dadkeenna, markii tiicii la waayay.
Taagtooduna sii yaraatay, intee tuulada ka yaacday. Taagtooduna sii yaraatay,
Intee tuulada ka yaacday. Abaarahan tahan u faafay, abaarahan tahan u faafay, abaarahan tahan tahan u faafay, tigaad tiray xoolaheenna, intay taabteen dadkeenna, markii tiicii la waayay.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf al-anbiyaa wal mursaliin, amaa bacd. Halkan waxaa weeyaan guddida taakuleynta abaaraha gobollada galbeedka. Halkan waa galab gaaban oo casar 5tii ku dhowaada weeyaan. Reerkan baa hadda xilligan la furay, markaa waxay nagu kaliftay inaan la oodno, oodii la oodno. Ragga faraha wada casaaday, wadaxdaa wada mudaysa. Waxa weeyaan waa goor gaaban, dugaagan kala oodaynaa dee. Horta iminka wax kaloo loo qabto ma jiro, waa in lala oodo weeyaan dadkaa walaalaheena ee dhibaataysan ee abaartu soo eriday. Walaalayaal, idinkuna waad arkaysaan ninka cidlada degaya waxa uu dhaxan iska saaray ma jirto, wuxuu dabayl iska saaray ma jirto. Meeshana dhaxan aad u adag baa ka dhacaysa. Wuxuu dhex degay waa doox, waa halkii dadku ka beydhayeen ee dhaxanta looga beydhayay uu degay. Marka waxa weeyaan dadkaa walaalihiin idinkay idiin baahan yihiin, idinkay idin sugayaan inaad wax soo tartaan, waxay huwadaan, waxay cunaan, waxay
Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay roob inoo keeno. Ilaah ummaddaa waad arkaysaa, waxba kaama daranyoobaana. Ilaahu roob u keen. Ilaahu wax dadka Ilaahu soo kala furo. Ilaahu rabbigo bari iyo galbeedba Ilaahu soo arsaaqo ka soo, Ilaahu roob madar khayr qaba u keen, roob khayr qaba Ilaahu keen. Waxaan maanta halkan ku qaybinaynaa alaab kala kaankaana oo huudhay, dhar huudhayda leh, oo dhar cusub leh, oo timir leh, oo sonkor leh, oo bariis leh, oo baasta leh, haba yaryaraato kiilooya ha noqoto, oo maxay haydaanay baca leh, oo caana leh, oo timir leh ayaannu halkan ku qaybinaynaa oo ka yimiday guddida qaranka ee taakulaynta abaaraha oo lanagu wareejiyey annagoo ah guddidii taakulaynta ee gobollada Awdal iyo Selel. Ayaan dadkani oo ka soo qaxay bari oo dhulkan u soo doolqaadmay ama u soo hayaamay ayaannu halkan ku siinaynaa. Meel walba intaa in leeg baa joogta. Waa qaybtii maanta u horraysay aan saaka halkan siino. Insha Allahu qaybo kalea ku xigi doonoon iyagana bilaabi doonnaa. Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Annagana Ilaahay dadkiisu la soo baxayna ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Guddidii keentay iyo tan qaybinaysana Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo, inta kale ka qayb gashayba. Guddoomiye ku-xigeenkii degmada iyo odayaashii qayb ka midaba iyaguna iyo ciidankii booliiska qayb ka mida iyaguna nala qaybinayo, nala socda, iyagana ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Allah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhibaatadan abaareed ka qaado ummaddu, Ilaahay naga qaado. Ilaahay roob baan baryaynaa, Ilaahay roob ee naxariis baan baryaynaa. Ilaahay gacantiisu way buuxdaa. Ilaahow roob, Ilaahow roob, Ilaahow roob, Ilaahow roob. Sidaa uu sheegay Rooble, waxaan qaybinaynaa waxa weeye deeq kooban oon badnayn oo ka timiday Oo inagu soo wareejiyeen guddida qaranka ee taakulaynta abaaraha, annagoo ah guddida taakulaynta abaaraha ee Awdal iyo Selel, kaasoo ay iskaashanayaan Dila guddoomiye ku-xigeenkii iyo maamulkii iyo odayaashii degmada Dilo oo culays hawsaaran yahay, culus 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 hawsaaran yahay, oo aad u dhibaataysan, oo beerihii dadkii ka baxeen way fasaxeen, hawsha kalena ay u dheer tahay, hadday xoolo bixiyaan iyo hadday dadka wax qaybinay hagaanba oo dee meelihii la deganaa ku hagaanba, culays baa saaran. Ilaahay culayskaa ka soo furta iyagana, dhammaanteen ba Ilahay culayskaa naga soo furto. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta ee muxsiniinta, waxaan leenahay kolley waxaan qaban karraa waa wax yar, wax yar baan qaban karraa. Ilaahay baa wax qaban karaa, gacanta Ilaahay baa buuxda, innaga waa dhibic dhibic waxeennu. Waxaan leenahay ha kacnoon isku naxariisanno, Ilaahay baa inoo naxariisanay. Weliba waxaan leeyahay ree Awdal iyo Selel, weli waad hurudaan, maydaan kicin. Wax arkoo soo baxa oo dadka arka oo dhulka arka, xoolaha beydka yaalla aad arkaysaan, dadkii oo dhibaataysan. Dad gaaja maanta dilaysaa ma jiro, dad gaaja dilaysaa ma jiro. Xoolihii oo abaari ku dhacday bay gamcaha ku wataan, waad arkaysaa baktiga xoolaha. Iyaguna waxay u baahan yihiin biyihii bay u baahan yihiin, bustayaal bay u baahan yihiin, bacay u baahan yihiin, cunto lafteeday u baahan yihiin. Laakiin waxa ugu darani waa dhaxanta ku dhacaysa iyo biyaha iyo waxyaa in laga taakulay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin. Marka waxaan leenahay hala gurmado, hala kaco, hala kacaan leenahay. Waxaan ugu baaqaynaa muxsiniintu meel kastay joogto dadka in loo gurmado. Marka horena waxaan leenahay awalan alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan leenahay hala toobad keeno, hala toobad keeno, ha la sara kaco, hala bari, ha loo kacaan leenahay meel kastoo la joogo.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sidaa cuqaasha iga horraysa u sheegtay, halkani waad arkaysiin waxa ummadda joogta, fari kama qodna. Marka waxa weeyaan horta Ilaahay baan baryaynaa. Ilaahow adiga gacantaadu wax gaadhaaye, Ilaahow gacantaadii noo shub, Ilaahow noo shub. Waxaan joogni waa dayr, waa milaygii caanaha iyo subaga la lulanayey. Milaygii buu qaxooti iyo qax bari guntii ka yimiday oo galbeed u socdaa yimiday. Waa la isla degi uun Ilaahay hadduu inuu soo furo waayo. Sidaa loo sheegaya duciya allabari baa wax ka taraya. Ilaahay gacantiisa waxaa nagu siiyo. Waa kuwa adhigii jiifo baabuurka inta laga rogay malaa kotonna way dareeraysaa, kotonna way ku baktiday. Dadkiina dhaxan baa dilaysaa. Dadka muxsiniinta wax la soo baxo, fari kama qodnee, soo dadaala. Horeyba waad u dadaasheen. Tani tiib way ka ballaaran tahay kal hore aad soo gurmateen, way ka weynta, way ka ballaaran tahay. Waa tu indhala oo dhegala oo maxay ahayd dadkaasi, dad dadkiisii iyo meel dhow socday ahayde. Tani waa dad aan dalkiiba ahayn baa yimiday, maxay ahayd, oo bari guntii dhul ayna garanayn bay yimaadeen oo dhaxantiisii la garanayo, maxay ahayd, ayna garanayn iyo bii'addiisa iyo waraabihiisa. Markaa sidaa darteed reer Dilana waan u mahadnaqaynaa sida ay qarankii uun maahayna dhulkii kale ugu wada sii daayeen. Ilaahay baa inoogu naxariisan, innagana waa nin mahadnaqaynaa. Degmadaa Dila aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo qarankii baa xoolihii cunayaan, wax ka celinayaa ma jirto, way wanaagsan yihiin. Waxa weeyaan sidaa darteed gobolka Awdal baayac mashtarku ha kaco, dadka wax haysta ha kacaan, dibadda ha u soo baxaan, dadka ha arkaan wixii ay ku tabarrucayaan, markaa ha ku tabarrucaan. Guddida qaranka ee noo soo wareejisay waxaan qaybinaynana dee iyagu way arkeen, indhahooday ku arkeen, annaguna waan aragnay. Waxba arkan mayno, waxba kuma firra. Waa in la soo kordhiyo dabeedaha maxay hayadaha dadka deeqbixiyaasha caalamiga ee adduunyada iyo dawladduba ha soo gurmadaan. Tani tii way ka ballaaran tahay, tani tii way ka ballaaran tahay.
Umuur dunya wadiin. Walaalayaal, waan arkaynaa maanta dhibtu intay leeg tahay, meel walba waa laga dareemayaa. Waxaan leenahay haddaanu annagu reer Dilaad nahay, anagoo ku hadlaya guddidii Dilaad, kolley dadkan reer Dilaad dadkaas waa aad bay u soo dhoweeyeen, wuxoog way u hagradeen, wuxoogii way farahay uga qaadeen. Marka waxaa loo baahan yahay horta Ilaahay unba wax qaban karaa. Ilaahay horta ha loo noqdo, Ilaahay ha la baryo. Ta kale waxa weeyaan dadkii wasaaradihii kala duwanaa, wasaaraddii caafimaadku roolkeedii macnaa aad u way dhadhaweysay, siiba hay-adda Bisha Cas aad bay dadkan ugu soo gurmadeen. Laakiin wasaaraddii xanaanada xoolaha lama hayaba, tootali lama hayo. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda xanaanada xoolaha, dadkani xoolahani badankooda waxa haysa suus baa haysa oo way bukaan xoolahani. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda xanaanada xooluhu inay fadhiga ka kacdo, inay xoolihii wixii halkan yimiday inay roolkeeda ka qaadato oo ay aragtaan loo baahan yahay oo ay timaaddo. Waayo waxaa loo baahan arrinkaas aad ha looga kaco. Wasaaradda xanaanada xooluhu sida ugu dhaqsaha badan leh xoolahan ha ugu timaaddo oo roolkeedii ha buuxiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo gudoomiye ku-xigeenkii degmada Dilaa, halkan maanta waxaan ku qaybinaynaa alaab iskugu jirta dhowr nooc oo nooga yimiday guddiga abaaraha ee heer qaran, kuna soo wareejiyey guddida abaaraha ee gobolka Awdal iyo maamulka degmada. Marka waxaan leeyahay, hadday tahay guddida abaaraha ee taakuleyntan keentay, haddii ay tahay hay-adaha caalamiga, haddii ay tahay qurba joogta, waxaani maaha in wax ka taraya. Ha loo gurmadaan leeyahay dadka, si deg degana ha loogu gurmado. Waa dadka baaxadiisu aad ayay u fara badan tahay. Waad arkaysaa waxaa meyd halkaa yaalla. Baabuur kasta oo yimaada waxaa laga dhaadhicinayaa ilaa 30 neef, 15 neef oo meyda. Midda kalena waxaan leeyahay, waxaa laga yidhaahdo dadka baabuurta kirada soo qaadanaya ee dadka ku daadinaya meesha cidlada ee ay ku dul dhexmoonayso carruurtu. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dadka deegaankan degmada Dila oo si naxariis leh, si aad iyo aad u soo dhoweeyey walaalahooga tabaalaysan ee abaar.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, halkan waxaa aan saaka u nimidnay oo qureecdii koowaad aan siinay safaradii ugu dambeeyey dadkeennii ka soo guuray Bedel Wanaag bay ka soo guureen. Waa afar qoys weeyaan. Waa kanoo waad warka waad ka dhegaysan doontaan. Adeerana waxa weeyaan waa qoladii doraad iyaguna degtay weeyaan, soo saa maaha? Waa qoladii doraad degtay weeyaan. Iyaguna waxay maaragtay ka soo guureen xadhig xadhigay ka soo guureen. Waxaa warku waa gaaban yahay, waqtigiisuna waa gaaban yahay. Dadweynaha waxaan ugu baaqanaa, hadday tahay gobolladan Awdal iyo Salal, hadday tahay Somaliland oo dhan, hadday tahay muslimiinta guud ahaan, dadkani waxay u baahan yihiin taageero deg degay u baahan yihiin, hadday tahay cunto, hadday tahay hadday tahay biyo, hadday tahay aqalla ay galaan oo bacaa. Markaasi insha Allah mal iyaga ayaa waraysiga ku wareejin doonaa nin walba haluu ka soo guuray iyo waxa xoolihii u hadhay iyo dadkii ay ka yimaadeen siday tahay.
Adduunyada sidaasoo sheegtay weeyaan, oo dhibaato dee xagga Alla ka timid baa dhacday. Abaaro culus oo waxaan ku dhahay amba anfacii dadka ha noqoto amba anfacii dunyada ha noqotee ayaa caalamka ku dhacay. Wixii bari una naga xiga gobolkan joogno, wixii bari ka xiga, dadku gaadiid ma wato. Wixii hambadii meesha dee Ilaahay ku reebay baa lala soo yaacay. Mid ay dhaansaan aan ma wadano. Haddii Alla ka dhigo midaanu huwanno iyo midaanu dhisanno toona ma hayno. Dee Ilaahay uun baynu macsuunu nahay. Dee sidii Alla inoogu dambaysiiyana waynu arki doonnaa. Dee wixii nalagu awoodi karaya ee Ilaahay baa awood leh nalagu tari karayo, dee deegaanka ha nagu caawiyo.
Xageed aad markaa ka timiday?
Waxaan ka imid oon ka soo guuray laba meelood ayaan gawaadhida isku mariyay, xadhig xadhig iyo miigaga.
Waan gartay. Markaa deegaanaday ka tirsan dadka u fasiro xagga deegaanadaasi.
Deegaanka aanu ka tirsannahay waa gobolka Hargeysa berigiisa.
Waan gartay.
Halkaasaanu ka tirsannahay.
Hadda cid ma jeegtaa aad kaga timaadeen halkaasi mise waa laga soo wadaa?
Maya, ee waddanka weli waa la dambeeya. Waa caaro xoorkii un waxa wadda yimi, ummaddii way dambaysaa. Waa caaro xoorkii, xadhig xadhig, meygaagta yar, meygaagta weyn, ilaa intaa daafaha hadlaye, ilaa wixii erboodka Hargeysa beri ka xiga weli lagama soo guurinay.
Wixii soo guuri karayin baa soo guureen.
Markaa xoolo intee leeg baa lahayd? Imsa iminkaas imsaanka ku hadho?
Ari imika waxaan wadaa tiro iyo waxoogay ah.
Waan gartay. Marka wax may wax kaa dhintay may jiraan?
Waxaan ku idhi xoog buu xaggaa ugu dhintay, waa hambadii.
Waan gartay.
Wixii Ilaahay soo reebay ee Ilaahay calafalkan ugu daray ayaa dheer, laakiin xoolo way dhinteen.
Waan gartay.
Magaca u sheeg maartay adeer.
Xasan.
Aniga Xasan Jaac baa la yidhaha.
Waan gartay.
Xasan Jaac Cismaan baa la yidhaha.
Aye.
Hargeysa berigeeda Bedel Wanaag meesha la yidhaha baan ka soo.
Aye.
Sidaa haddii linkeeda leeyahay waanu nabad qabnaa, waanu haddii linkeeda leeyahay dad walaalahayaana waanu nimi.
Waan gartay.
Sidaa laagtigeed haweenkii ma wadano, haweenkii.
Marka xageed kaga timaadeen iyagii?
Waxaanu kaga nimi deegaanadii ay joogeen iyo meeshii baanu kaga nimi.
Ay, waan gartay. Deegaanadaas oo kuwa abaar ka dhacay maxaad markaas uga timaadeen?
Waxa weeyaan kan waanu wada qaadi waaye, sida badanna lagama wada foqi karo.
Waan gartay.
Meesha oo haddii linkeedi leeyahay.
Keliya soo fuqay.
Haa.
Marka xoolo intee leeg baad wadatay? Marka adhi unbaad wadataa?
Adhi baanu wadanaa.
Aye.
Awr wixii noo noolaa iyo haddii haweenkii iyo meel biyala noo waanu ka nimi. Waxaanu ugu baahannahay huga bustaha la huwado iyo bacaha.
Iyo wixii la cunay iyo wixii la cunay iyo biyo biyo biyo. Waa nalaga sii daran yahay. Run marka la sheego waa nalaga sii daran yahay. Waxa weeyaan beri wixii naga xigaa way naga daran yihiin, ay naga sii xiga bari. Annagu arigaan wadano wuu haddii ninkii afar qoys baanu nahay, 400 iyo santig weeye. Muu haddii ninkeedi leeyahay waxna way dhinteen, deb waa su nool yahay oo weli waa nool yahay. Sidaa laagtigeed walaalayaal, dee wixii aanu u baahan nahay ee naloo heli karo waa huga iyo anfaca biyaha, intaba waanu u baahannahay mar haddii
Dee fogo gaadiidkaan wadinay, dee dameeray u badnaayeenoo wax kale gaadiid kale maanaa wadin. Markaa dee gaadiidkaas ma naga jilecsano, biyaha ayuunbaa noogu yara dhib badan, laakiin wax kaloo dhibaato xagga gaadiidka annaga aanu haysano un dhibaato ay tahay mooyaane.
Hoygii, bal hoyga degaysaan ma haysata?
Bacaanu sidanaa, bacaanu dee baciya yara ee aanu kasoo dilacsanay un, dee aqaladii wax gaadiid ma wadane. Markaa dee baabuurta waxaanu ku soo helnay baryo, qofna mid iska bixin karaya dee mabuu lahayn dadku. Marka dad xooluhu waaba jilicsan yihiin, marka dee baabuurtan ehelkii ninba ehelkiisumuu dabagalay, marka nin dee iska bixin karaya buu ku yahay dadka meesha maraya.
Halkan waxaanu joognaa meesha la yidhaahdo Dacawaley. Ilaa 60 qoys ayaanu halkaa ugu nimi. 60-kaa qoys hawshoodii iminka 2 saacadood iyo badh baanu ku jiraa. Wixii aa noogu soo dhiibteen haddaad tihiin guddigii abaaraha ayaannu u qaybinaynaa, gacantaannu kula jiraa weli. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Dee ilaah baad wax bixiyo, dad duni gaadhsiiya ee bini'aadan cidna waxba ma gaadhsiiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa marka hore Ilaahay inuu roob inoo keeno, naga furto waxa kan baannu Ilaahay ka baryaynaa. Aamiin dhaha waar. Ilaahow roob noo keen, Ilaahow roob noo keen, Ilaahow naga furo abaaraha, Ilaahow dacwaannu kuu nahay. Intaa waxaa noo raaca baryo badan iyo bugto badanba de waa laysku nacaabaa la yidhi. Haddana baahidii waannu qabnaa, biyaa loo qabaa, biyihii cuntadii baanaan weli wada gaadhsiin. 60 qoys baannu maanta halkaa wax ku siinay, intii ka badnaydna waa noo hadhay. Ilaa 500 oo qoys ayaannu ku qiyaasnay dadkan iminka soo galay waddanka ee yimi. Dadkaas waxaa keentay abaar ee baahi kalma keen. Ilaa 600 oo qof baan ku yidhi ayaa laga yaabaa inay baahidaasi iminka saamayso, inta hadda soo socota mooyaane inta kale. Waayahay, waxaan kaloo idiin sheegayaa dhulka kani waxna waa buur, waxna waa meel yaroo beera. Reer meeshii beerta ahayd reerka deggani wuxuu ugu tala galay sac iyo dibi iyo dabeer ay dhaansadaan iyo ilaa 10 neef oo adhiya ka badan kuma dhaqdaan. Waayahay, reerkii intaa dhaqanaya, intaa munaafacadsanaya, hadday af waxay cunaan tahay iyo hadday waxay cabbaan tahay, reerkii intaa siisanayey 500 oo neef oo reer wataa dul degay oo adhiya, adhigooduna 10 buu ahaa. Bal waa yahay, intii waa beertii qurahaydaan idinka sheekaynayey iyo halkii ay degganaayeen ay wax ku cunayeen. Waxaa dad ag degay reer wata 500 oo neef oo adhiya, waxaa ag degay qaar 150 geela wata. Bal waayo, baahida intaa leeg waa qiyaasaysaan. Ilaahay baa baahidaa bi'in kara, bili'aadan ma bi'in karo. Waxaannu idiin sheegaynaa dadka dabadda jooga ee halkaa naga arkaya iyo dadka gudaha jooga, waxaannu ka codsanaynaa oo idinka codsanaynaa, waa walaalihiin, waa dadkeennii, waa dadkii aad dawladda u ahaydeen dadka gudaha joogow, waa dadkii aa u ahayd baac mushtarigow, waa dadkii aa xoolaha ka iibsanayseen, waa dadkii wax ka helayseen weeye. Waa inaa u soo gurmataan. Annagu waxba la hadhi mayno. Waxay naloo keenay qolada guddiga abaaru, waxay noo keentay gaadhi alaaba saaran tahay. Gaadhigii alaabtiisii waxna waa gaadheen, waxna ma gaadhin, qaarna waannu sidnaa weli. Aan atamkii loogu talagalay, qaybtii loogu talagalay weli noomay dhammaanin, laakiin qaar 60 qoys baannu hadda daboollay. Ilaahay baa wax daboolay, Ilaahay aan barino. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadka soo dhiibay mucaawimadan aanu qaybinayno, Ilaahay halkii ay ka soo saareen wax khayr qabaa ugu bedelo. Ilaahay ciyi khayr qabaa ha ugu bedelo, Ilaahay ha ugu bedelo.
Maxamed Daahir baa la yidhaha.
Xageed ka timid beena?
Anugu waxaan ka imi degmada la yidhaahdo Cadaadley ayaan ka imi, iyo meesha Qoryaalo la yidhaahdo.
Deegaanadaasee lagu
Deegaamada waxaa lagu ahaa dhibaataha ka jirtay. Maanta xooluhu amba geel ha ahaata amba adhi ha ahaata, wixii ay dhaqanayeen waxa meesha la keenay roobka roortii weeye. Wixii kolkaa dhaqaaqaya ayaa la keenay, wixii kale Geel iyo adhiba waan wadanay, laakiin xoolaha xooggoodii way dhinteen.
Adhi baad wadatay mise wax?
Waxa la keenay
Intee leeg baa kaa dhintay baa la odhan karaa?
Lama tirin karo waxa dhintay. Deegaamada meesha kolkaa isugu yimi waa deegaamo fara badan. Annagu deegaankaasaan ahayn, Deegaankaasu ilaa haddii Alla kuu roon yahay Wajaale iyo ilaa haddii Alla kuu roon Sitiile meesha la yidhaahdo ilaa oo ka tirsan degmada Gilo, intaas ayuu daadsan yahay.
Deegaanadaad soo gaadhay?
Deegaamadaanu soo gaadhnay waxaa weeye degmada Gilo weeyaan.
Goormaad soo gaadhay?
Yaa?
Goormaad soo gaadhay?
8 cisho ayaa reerka u badan yaallay. Maanta haddii Alla kuu roon yahay dadka dhibaatada haysata waxaa u badan ta dhaxanta iyo ta magaranaysa daruuriga, labadaasaa ugu sii daran, iyo biyaha, saddexdaasaa u sii daran.
Qaali Yuusuf.
Xageed ka timideena?
Waxaanu ka nimid meesha la yidhaha Sanqoole.
Haye, deegaanada bal si abaartu u saamayso ka waran bal.
Magaaladu si adag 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 bay abaartu u saamaysay. Geel iyo adh wax xaaluf la yidhaha roobna waxa noogu dambaysay kal hore.
Haye, goormaad halkan soo gaadhay?
Dalkaa dala.
Intee intaasoo dhan intee sheer soo socotay mise saacadood?
Waxaanu soo soconay maalintii habeen.
Haye, bal xaaladiinaa ka waran, seed ciyaal baad wadatay?
Xaaladeedu aad iyo aad iyo aad bay u adkayd.
Haye, ciyaal baad wadatay?
Ciyaal baanu wadanay.
Seed ula tacaalayseen?
Waxaanu la tacaalaynay kolba wixii Ilaahay noo dhiibana waanu sinay, wixii aanu faraha ku haynayna waxaa dambasta ah ee waxna qolkii ku dhinteen, wixii aanu gaariga ka rognayna markii aanu dhignay oo isagoo dee siriyoosa soo saartay daadatay baanu waday.
Adhi.
Saynab Aadan, waxaa ka yimi magaalo la yidhaahdo Laanqayrta.
Xagee ka tirsan tahayna?
Laanqayrta Qooldhaxulaale.
Xagee ka tirsan tahay?
Waxay ka tirsan tahay Salaxley, degmada Salaxley bay ka tirsan tahay.
Gobolka Maroodijeex.
Ah.
Haye, deegaanada bal ka hor see lagu haa?
Deegaanadaasi wallaahi aad iyo aad bay u abaara badan yihiin walaalo.
Haye, abaartu sidee adiga kuu saamaysay?
Aad bay noo saamaysay, 3 sannadood roobnama helin.
Haye.
Waxaan kuri aad iyo aad bay noo saamaysay.
Haye.
Aad bay dadku jigsan yihiin.
Haye.
Marka dadka iyagii deegaankayga halkaa yaallay wax yar baa ka soo wax yar oo reero yar baa ka soo.
Safar baad soo gashay deegaankan, intee le goormaad soo gaadhay, intee sanad u soo safartay saacadood?
Walaal, si kale umaan soo safarina, in yar adhi oo boosto ah baan waxna ka yimi, waxna soo bixiyey.
Haye.
Reer halkan aan yar la soo raacay.
Haye.
Wixii kalena halkii bay ku hadhsan yihiin.
Haye.
Dabeedna waxaan kuri aad iyo aad baan ugu dhibaato badan lahaa. In yaroo waxaan guranaya, in yaroo caleena. Caleentii wax allo wixii qaada oo dhulkii ii gaadhsiiya ayaaba imanka iigu waaya badan. Gaadhi reeraa soo rararaya, kolba dhan buu cararaya, waan weyno, kolba taan buu reer furayaayo. Waxaan kuri waa mar weyno moojinan heli dooniya in kale.
Sahre Guure.
Haye, xageed ka timidayna?
Waxaan ka imi, waxaanu ka soo guuray Itoobiya, Aadan Waraabe.
Haye, maxaa idinka keenaynaa?
Abaar.
Haye.
Badhna reerka Haashim buu ka yimi.
Haye.
Badhna Aadan Waraabu ka yimi. Abaar baa naga keentay.
Haye.
Dabadeed laba goor baanu gaadhiga ku soo rara.
Haye.
Laba geedibuu soo qaada.
Haye.
Abaarsi agtoodaanu saaka ka soo qaadno.
Haye.
Laba nin, saddex nin baanu kaga nimi, geelii iyo adhigii iyo dameerii.
Haye.
Wuxuu jilcsanaana waa la soo qaada.
Haye.
Dabadeeto raggii baa tabaalaamaydii ninbu ku dilaa la yidhi gaadhi.
Haye.
Nin xoolaha wada.
Nin xoolaha wada.
Haye.
Dabeeto annaga oo quban oon weli meel degin oo gaadhigii ku raran ayaa warka nagu soo dhaca.
Haye.
Dabeedna waxna gaadhi yar bay kaxaysteen oo waxay geeridii bay qabteen.
Haye.
Wixii kalena waa nakanoo waa faylafaylaysanoo gaadhigii biyuu noo doonay.
Haye, xaaladiina bal ka warama.
Yaa.
Xaaladiina ka warana, intee leeg baad safarkaa ku soo jirteen dheer?
Jidkaa waxaanu ku soo jirray ilaa bishii hore. Xitaa lug baanu ku soo guurray in badan.
Haye.
Ilaa shan geedi ilaa afar geedi, shan baanu ku soo guurray lug.
Haye.
Dabeedna markii gaadhiga aanu hellay, baabuurta aanu hellay baa dabeedna la soo gura.
Intay taabteen dadkeenna markii tiixii la waayay.
Taagtooduna sii yaraatay haa, intee tuulada ka yaacday. Taagtooduna sii yaraatay haa,
intee tuulada ka yaacday. Abaarahan tahaanu faafay, abaarahan tahaanu faafay, abaarahan tahan tahan u faafay, tigaad tiray xoolaheenna intay taabteen dadkeenna markii tiixii la waayay.
Taagtooduna sii yaraatay haa.